Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo waramseetihiin? Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin aad iyo aad u fiicantihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Video cusub kusoo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa quraac yaar oo fudud oo maasha Allah oo caafimaad leh oona waxtarkeeda leh oo aadna u yaro fudud oo waqti kaa qaadanayna, insha Allah. Ugu horeyn horta aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta igu cusub, asxaabta igu soo biireyso, aad iyo aad idinka mahad celinaya. Asxaabta hore idil joogtina, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad idinka mahad celinaya. Commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, wanaaga iyo ku jiro, maxaa lahay, dhiirigelinta, aad iyo aad idinka mahad celinaya. Iyo shareta aa share gareysiin iyo liketa aa gareysiinbo, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad jazaakum Allahu khayran. Wax kaleento kaweyna idin dhihi lahay ma laha. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aadaan idinka mahad celinaa. Hadda quraacdeena kusoo dhawaada maanta.
Bismillaah. Hadda ujeediin digsigeygaan la imaaday, biyo meeshaan oo soo karkariya ku shubaya. Digsigana biyo qabowna ku shubtid ilaa ka karkaro waa sugi kartaa. Marka kabacdina boorashta rabaa, boorashtan isticmaaloy waa boorashtan porridge oat ah ku qoran. Aldi aana kasoo gaday, 75p meelahaas waaye, 25p meelahaas, hal baan ma dhamo. Marka waana boorashta aan wax walba ku darsado, sida canjeeraha dhihiin, maxaa lahay, pancake hadaa sameynaya, waxaas badanaa waa ku daraa. Marka boorashtana maanta iidaa ka sameynaya, oatska iidaa ka sameynaya. Boorish kalenti waxaasna way jiraan, laakiin aan haltan aan isticmaalayo tan waaye. Marka ma ku badinayay, maadaama hadaa ku badiyo waxay noqonaysaa soor ahaan, noqon isla markiiba way, maxaa la dhahay, way adkaanaysaa, ma fahanti? Marka dareero oo saa-id ahna kama rabi. Waxaan rabaa inay wax yarna ay yara adkaato, laakiin hadda markii hadaa adkeysid oo markaa ku shubeysid waxay noqonaysaa ma walaaqi kartid markay soo bureyso ay soo karkarto. Laakiin hadda markii iyadoo biyo iyo waxaas aa ku dhaaftid, hadhowdii waxay ku noqonaysaa boorash fiican oo saa-id u arkeen oo lasoo fujin karin oo fiican. Marka intii ay kasoo karkareysay waxaan waa walaaqayay si hoosna ugu dhagin, aana ula socdo habka ay tahay waxaas. Marka ujeedin hadda koodii saan waaye oo way muuqataa. Marka boorashta ilaa 3 minute meelahaasaa loogu talagalay in oo aad ku karisid. Marka ani wax yar inaan ku daro maleynaa, maadaama Soomaali aan nahay. Marka dadka qaarkood saa markay tahay casiib cadaanka saa markay tahay waa laga dejiyaaba, hal minute ba, 2 minute iskaga dejiyaanba oo ay ku cunaan. Laakiin aniga ilaa hadda 3da daqiiqa meelahaas aan karinayna, ma fahantay? Aad iyo aad u fududahay waana, ma fahantay, waa ka tagi kartaa, waa kusoo laaban kartaa, waxaa maalin kor taagnaan kartid maaha. Waa idin tusooyaa mar walbo heerka ay mareyso. Marka waa kan iyadoo si fiican usoo kartay, si fiican usoo badbaday, maasha Allah. Welina 3 daqiiqa la maraya, hal yar cusbaa ku shubay oo adi meel dheer eh waa ka dhaafi kartaa hadaa rabtid, oo wax walba boorashtan way wadataa, laakiin dhadhan ahaan waxyin ahaana oo aan ugu yeelay. Marmar qaarkood waan ka dhaafaa, marna waa iskiiga daraa. Maanta waa iskiiga daray, saasoo kusoo hagaagteen, maasha Allah. Marka boorashtan aad iyo aad u fiican tahay, caloosha jilcishaa oo waxaa ku jira fiber fara badan, waxaasaa ku jira oo aad iyo aad u fiican tahay, gaar ahaan subaxii iyo marka, ma fahamtay, markaa cabeysid waa waxyaalo fara badan ay aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka dabka usoo gaabiyey, marka caana kor aaga soo daray, dabkana aad meesha uu joogmay aad iyo aad aaga soo gaabiyey, maadaama hadda ay kartib oo waxba u dhineen. Caanaha umaa rabaa hal mar inay waxyar ay kusoo yara waxeysanto, caanaha ku daray. Hadaa mashaari bibi rabtidna adi waaye, laakiin haddii oo adi kugu xiran tahay, marka caanaha loo yar oo qiyaas ah aan kusoo daray, maasha Allah. Marka waa soo dhameeyey hadda, wax saan u dhimo mala, dabka waa soo damiyey haddanana, laakiin idinku baa idin tusooyaa. Kabacdi meeshan baaquliya soo qaadanaya, baaquliya kusoo diyaarsanaa. Marka sidaas uu shubaya. Ada hal qof hadaa tahay, laba qof hadaa tahay, adig kugu xiran tahay halaha karsanaysid. Marka aan haatan waxaa u sameynaya saddex qof camal u sameynayay. Marka maasha Allah, waa ujeediin iyada dhan hadda smooth ay noqotay, laakiin wax yar buunsho buunshihii yarka uu ka muuqdaa oo ma wada milmin oo kulli maxaa dhahay, ma shiidmin camal. Boorash ahaana way u muuqataa, waana la cabi karaa, wax dhuunta kuu marayo, maasha Allah ee waaye. Bas kabacdi baaquligii kusoo shubay, aan inta kusoo diyaarsaday qiyaasta qof walba loo rabay camal. Marka saa ujeedaan, kabacdina waxaan inta kusoo diyaarsaday oo fruits kusoo diyaarsaday, sida mooska kusoo diyaarsaday.
Sokorna sidoo kaleento hadaa rabtid meel dheer ah waa ku darsan kartaa, laakiin sokor hadda maku dareynin, maadaama mooska uu macaan yahay, fruitsyaasha qaar kaleenta ay macmacaan yihiin. Kalaal noqda maqal tanaa ugu darneed. Bismillah, sorry, dhagaa idin dilaaci. Ha, mooska maadaama uu macaan yahay, fruits qaarkood ay macaan yihiin, marka sokor kuma soo darin. Sokorna ma u baahnaba. Gadaal dambena waa arki doontid, malaba aan gadaal aaga dari doonaa. Marka inta strawberry aan kusoo jarjarinaya, moosa soo saasaartay, strawberry inta kusoo jira. Strawberry, maasha Allah, ay maxaa faa'iido fara badan oo jirka uu leeyahay, caafimaad fara badan oo ku jira. Horta waxaa jira strawberry, blueberry, blackberry, berry, raspberry aa lahaa. Waa fruits aad iyo aad faa'iido jirka fara badan oo ugu leh. Hadda waa kan haloo yar oo blueberryna waa kusoo shubi rabaa, oo dhinaca aaga soo shubi rabaa, inta soo dhaqo aa kusoo shubi rabaa. Marka fruitskan oo raspberry la dhaho waa fruit faa'iidooyin fara badan jirka ah. Fruityaasha kaleeto way ka yara qaalisan yihiin, maadaama waxtar weyn jirka ay uleeyihiin. Marka akadama dermaalina hadaa heli kartiin, insha Allah ku dadaal hadduu Ilaah yiraahdo. Iyadana dhinaca blueberryga aaga soo shubay. Maasha Allah, halahan waa isku dhuuq, isku macaan oo ma fahanteen. Gadaalna malabkan ciddii daraad ila socotay way garanaysaa, daraadan soo gaday. Koraa aaga dardar aagastoo ugu dhignaa, maadaama qabow waxaas ay jiraan inta, laakiin malab fiican waa. Holina baardan soo gaday. Malabadooda badanaa way fiican yihiin, qaalib ha iska yar ahaadaan, laakiin waxtaray leeyihiin. Marka koraa malabkaas aaga soo darsata. Teeda kaleento yogurta dhinacaaga darsan kartaa, Nutella dhinacaaga darsan kartaa, peanut, maxaa la peanut butterka, looska shiidan aa dhinacaaga darsan kartaa. Marka wax oo diidaya malaha, ma fahantay? Waxaas dhanna waa kusoo baxayaan. Marka mar haddii waxaan anaga inoo gambiso, waxyaalaha kaleenta haysanaa iskaga darsanaa, oo maaha micnaheeda maaha alahan mar walba inaa haysan kartid maaha. Muhiimadda waa quraac yaroo fudud oo health caafimaada inaad sameysan kartid. Waa kan, maasha Allah. Hadaa rabtid looska iyo sabiibkii isku dhex jira xataa dhinaca aaga shuban kartaa, oo saas aa marmar aa yeelnaa oo saas aa naaga shubanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intay kulli kusoo wada dhamaadeen inaan idinla qaybsado waa idin sheegana. Sidoo kaleento waan jeclaystay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa yaalaha ila soo gaarteen, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ta ii saartiin oo like-tana ii saartiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.